Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I greet everyone here. My statement has two versions, Somali and English, and I will summarize as soon as possible, as my best. Mudane madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirada, ambassadors-ka, shirkadaha iyo iskaashatooyinka beeraleyda Soomaaliyeed, shirkadaha caalamiga ah ee noo yimid iyo dhammaan marti sharafta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, anigoo ku hadlaya magaca bahda beeraleyda Soomaaliyeed, wasiirada beeraha ee maamul goboleedyada dalka ee halkan fadhiya, iskaashatooyinka iyo guud ahaan beeraleyda Soomaaliyeed, waxaan adiga iyo dhammaan marti sharafta idinku soo dhowaynaynaa shirkan qiimaha badan ee maanta iyo berri halkan inooga socon doona oo looga hadli doono maalgashiga beeraha Soomaaliyeed oo aad og tihiin inay yihiin lafdhabarta dhaqaalaha Soomaaliya, meesha ugu badan ee nolosha dadka Soomaaliyeed ku tiirsan tahay iyo meesha ugu badan ee dadka ugu badan ay shaqo ka helaan. Mudane madaxweyne, shirkan qiimaha badan oo ay si wada jira u soo qabanqaabiyeen Wasaaradda Beeraha iyo European Union Soomaaliya, waxaa ka soo qayb galay oo halkan fadhiya dhinaca Soomaaliya beeraley heerar kala duwan ah, kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn, iskaashatooyin, bangiyada dalka ee maalgeliya beeraleyda, wasiirada labada heer ee dowladda. Dhinaca caalamka, mudane madaxweyne, waxaa fadhiya in ka badan 20 kambani oo ka yimid caalamka sida Italy, Germany, Poland, Cumaan, Australia, UK iyo Kenya. Sidoo kale waxaa fadhiya safiirada iyo dhammaan hay'adaha caalamiga ah ee nagala shaqaynayay dhinaca beeraha. Mudane madaxweyne, maadaama hadda dalka amnigiisu soo hagaagayo oo ciidamadeenna geesiyaasha ay ka adkaadeen argagixisada, hay'adaha dowladda, hay'adda dowladduna dhismeen oo la sameeyey shuruuc furfuran oo maalgashiga dalka, deyntii layna ka cafiyey, Soomaaliya laga cafiyey, aan ku biirnay East Africa Community, Soomaaliyana Ilaahay makaniyey oo ay ku taal meel istaraatiijiga oo ay leedahay badda ugu dheer Africa oo Ilaahay ka dhigay gateway ganacsi, isla markaana uu ka buuxo oo Ilaahay ku manaystay khayraad fara badan oo dihin sida beero, xoolo, kalluun, gaas iyo macdan iyo wixii la mid ah. Waxaa la joogaa oo wasiir ahaan aanu bilownay inaannu maalgashadayaasha Soomaaliyeed iyo kuwa caalamka oo u bandhigno oo ay Soomaaliya maalgashadaan oo aanu shaqo si aanu shaqo iyo nolol ugu abuurno dhallinyarada iyo dadka Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, haddii aan u kacno dhinaca beeraha iyo cuntada, sidaad og tahay xilliyadii fiicnaa ee 1982-dii, 1989-kii, Soomaaliya waxay ku dhowaatay inay gaadho isku filnaansho cunto. Xoolaha iyo beeraha oo ah lafdhabarta dhaqaalaha iyo nolosha dadka Soomaaliyeed, waxay Soomaaliya dhoofin jirtay dalagyo badan oo beeraha ka soo go'a sida mooska, liinta, sisinta, xijiga iyo wixii la mid ah. Markaas shirkan yoolkiisa ugu dheer wuxuu yahay waa sidii aannu u gaadhsiin lahayn Soomaaliya isku filnaansho cunto, kadibna adduunka ugu dhoofin lahayn cunto. Mudane madaxweyne, waxaannu shirkan u qabannay in shirkadaha Soomaaliyeed iyo kuwa caalamkuba u sheegno in Soomaaliya gelayso xilli cusub oo aannu ka rajaynayno inuu noqdo mid bashbash iyo barwaaqo la galo, xilli cusub oo aannu ku magacownay xilliga isbeddelka qaranka, National Transformation Era, xilli cusub oo aannu doonayno in dowladda iyo shirkaduhu samaystaan new partnership oo dalka lagu barwaaqaynayo, Triple P. Ugu dambayntii, mudane madaxweyne, waxaan ku soo gebagabaynayaa oo u sheegayaa maalqabeennada Soomaaliyeed iyo maalqabeennada caalamka in khayraadka dihin ee Soomaaliya ku jira dowladdu ay fasaxayso.
Shirkadahana ay ku shirkoobayaan sidii loo gaari lahaa barwaaqo. Waxaan kula talinayaa shirkadaha Soomaaliyeed iyo kuwa kaleba ee caalamka inay isha ku hayaan qorshaha dowladda ee isbeddelka qaranka ee dowladdu waddo, oo slogankiisu yahay "Somalia is open for business." Honorable President, members from the Parliament, ministers, ambassadors, delegates, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Excellency, on behalf of the Minister of Agriculture and Irrigation,